Canoo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo qaaday tallaabo kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo ka mida gobolka Bakool. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo shaqadooda dib ugu fasaxay qaar ka mida wasiirada maamulka Puntland oo dhowaan shaqo joojin uu ku sameeyey. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaankii 10aad ee dalka oo codsi u diray madaxweynaha dalka. Iyo ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland oo howlgallo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab ka sameeyey dhulka buuraleyda ee maamulka Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikii haatanna u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 24-ka bisha toddobaad sannadda 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horrayso ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawin inaad sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walboo dalkeenna dib u celin karaa. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Xamse ayaa qaaday tallaabo kadib weerarkii Al-Shabaab ee gobolka Bakool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo deg deg ah kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen gobolka Bakool, kadibna uga sii gudba dhanka xadka Itoobiya ay la leedahay Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse oo amar soo saaray kadib weerarkaas ayaa waxaa meel marisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, waxayna deeq gargaar ah u dirtay shacabka ku dhaqan gobolka Bakool. Deeqdan oo diyaarado looga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa iskugu jirta raashin iyo dawo, sida ay shaacisay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. Horey ra-iisul wasaare Xamse ayaa si adag waxa uu kaga hadlay weerarkii Al-Shabaab ee u gudba dhanka Itoobiya, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisa ay qaadi doonto howlgal culus oo ka dhana Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ciidanka dowladda ay bixin doonaan jawaab deg dega oo ka dhana Al-Shabaab. Dhanka kale, gargaarka ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku soo aadayay xilli Bakool ay haatan ka jirta xaalad bini'aadanimo oo daran, taas oo ka dhalatay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Ayaa haatan waxaa ka taagan xaalado isbiirsada oo ka dhasha abaaraha ka jira dalka iyo sidoo kale go'doonka magaalooyinka qaar ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Gargaarka ra-iisul wasaare Xamse uu u diray gobolka Bakool ayaa waxa uu noqonayaa mid wax badan ka bedeli doona xaaladda dadkii ku dhaqnaa gobolka Bakool, kuwaas oo muddooyinkii dambeba abaar la daalaadhacay, sidoo kalena ay ugu darsantay go'doonka Al-Shabaab ay saareen. Markii Al-Shabaab ay weerarka ku qaadeen qaybo ka mid a gobolka Bakool iyo sidoo kaleeta xadka Soomaaliya ay la leedahay dalka Itoobiya ayaa waxaa soo baxaya qayladhaan xoog leh oo loo dirayay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa jira siyaasiyiin iyo xubno kale oo dowladihii hore ee dalka soo maray ku jira, kuwaas oo fariimo u dira madaxda dalka kuna aadan inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay qaadayaan. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya saldhigyo ay ku lahaayeen ciidanka dowlad deegaanka ayaa waxa uu noqday mid saameyn badan reebay, isla markaana xaalado adag xilligan ay ka dhasheen. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday sii deynta Mukhtaar Roobow Aw Mansuur. Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa codsi u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Codsiga Muude ayaa la xiriira xabsiga Sheekh Mukhtaar Roobow Aw Mansuur, kaas oo Muqdisho ugu xihan dowladda Soomaaliya tan iyo sanadii 2018-kii. Muudey oo xarigga Mukhtaar Roobow Aw Mansuur aanan ka hadlin intii uu ka tirsanaa madaxdii dalka ugu sarraysay ayaa codsigan waxa uu kaga faa'iidaystay madal ay iskugu yimaadeen siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysi ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu sheegay Muudey in Mukhtaar Roobow Aw Mansuur uusan sharci ku xirnayn, sidaa daraaddeedna uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsanayay in wadaadkaas la sii daayo xabsigana laga saaro xilligan. Wuxuu sheegay Muudey in Mukhtaar Roobow Aw Mansuur uusan sharci ku xirnayn, sidaa daraaddeedna uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsanayay in si deg dega loo sii daayo. Sidoo kale Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa waxa uu codsigiisa kusii xoojiyey in Jimcaha soo socda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeeyo sidii Mukhtaar Roobow Aw Mansuur oo xor ah uu masaajidka ugu soo dukan lahaa. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa qaybaha dambe ee hadalkiisa waxa uu ku weeraray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo ka hadlay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed ee xilligan. Wuxuu madaxweynaha maamulkaas ugu baaqay in uusan meesha ku ceeboobin isagoo isku dhejinaya xukunka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii 10aad ee dalka, waxaana mar kaleeto uu doonayay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dalka, laakiin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa arrintaa u diiday. Muude ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii loo diiday inay ka qayb galaan doorashada, islamarkaana magaalada Muqdisho xayraad lagu saaray si aysan u aadin maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey Muudey waxa uu noqday nin mucaarada, islamarkaana si weyn kaga soo horjeeda maamulka Cabdicasiis Laftagareen.
Xilligan waxa uu qayb ka yahay isbahaysi ay ku midaysan yihiin intii loo diiday inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad, islamarkaana kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa. Waxa uu ololeynayaa in meesha uu ka baxo Cabdicasiis Laftagareen, islamarkaana uusan dib ugu soo laaban talada maamulka Koonfur Galbeed, halka madaxweynaha Koonfur Galbeedna uu ka shaqaynaya sidii uu ku soo laaban lahaa mar kale. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaqadooda dib ugu fasaxay wasiirro ka tirsanaa maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dib shaqada ugu fasaxay wasiirro shaqo joojin uu ku sameeyey kol hore, kuwaas oo kale ahaa wasiirka duulista hawada garoomada dowlad goboleedka Puntland Xuseen Cismaan Lugtoor iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Puntland Axmed Yaasiin. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shaqo joojintan wasiiradan ku sameeyey 12-kii Juulaay ee sanadkan, kuwaas uu ku eedeeyey celinta diyaarad ay saarneyd guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, taas oo laga celiyey garoonka diyaaradaha xilli ay siday gargaar. Shaqo joojinta Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku sameeyey labadan wasiir ayaa xiisad waxay ka dhex abuurtay isaga iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmo ay taagneed xiisadan ayaa ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Karaash waxaa lagu qanciyey in shaqadooda mar kaleeto uu ku soo celiyey, xayiraadana uu ka qaaday wasiiradan. Axmed Karaash ayaa qaatay go'aankaas oo markii horeeto uu si weyn kaga biyo diidanaa, maadaama isimada iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada maamulka Puntland ay u soo jeediyeen in dib loogu fasaxo wasiirada shaqo joojinta lagu sameeyey, islamarkaana uu ka dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Ayaa qayb waxay ka ahayd heshiis la kala dhex dhiga madaxweynaha iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn kaga xumaaday tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash, kaas oo in dhowaanaaba aysan isku wanaagsaneen isaga iyo Saciid Deni. Markii shaqo joojinta lagu sameeyey labadan wasiir ayaa Saciid Deni waxa uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin adag, kuwaas oo ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, inkastoo xiisadda ay galeen odayaasha dhaqanka iyo isimada Puntland. Isqaqabsiga u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulkaas ayaa noqday mid soo laalaabtay, waxaana dhowr jeer la xalliyay tabashooyin uu qabay madaxweynaha Puntland islamarkaana uu ka qabay ku-xigeenkiisa. Ugu dambeynna ciidamada Puntland ayaa sameeyey howlgal ka dhana Al-Shabaab. Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan ciidanka daraawiishta, kuwa BSF ta iyo kuwa BMBF ta, ayaa waxay howlgal gaar ah oo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ku yaala dhulka buuraleyda ee maamulka Puntland. Ujeedka howlgalkan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxay ku sheegeen inuu ahaa sidii dhulka buuraleyda ah looga saari lahaa Al-Shabaab oo aad ugu xoogan, islamarkaana mararka qaar weeraro ku soo qaada saldhigyada ay leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha aagga silsiladda Goolis ee ciidanka difaaca Puntland Gaashaanla Sare Siciid Nuur Shire ayaa waxa uu sheegay in ciidanka howlgalla ay kula wareegeen dhammaan fariisimihii Al-Shabaab ee buuraleyda Goolis kadib markii ay iskaga tageen halkaas. Waxa uu hadalkiisa intaa ku sii daray in ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay howlgalladan ku qabteen raashinka noocyadiisa kala duwan iyo daawooyin ay isticmaalayeen Al-Shabaab, islamarkaana howlgalka ay sii wadi doonaan. Maamulka Puntland ayaa dagaallo adag waxa uu kula jiraa Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo mararka qaarkood weeraro toosa iyo qaraxyo ka sameeya deegaanada maamulka Puntland. Toddobaadyadii taga ayaa ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland waxay kordhiyeen howlgallada laga sameynaya magaalooyin badan oo dhaca deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ahaa kuwo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortegaya weerarada kaga yimaada Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiisha howlgallada qaar horkacaysa ayaa waxay tilmaameen inay sii socon doonaan howlgalladan ilaa inta Al-Shabaab laga saarayo deegaano badan oo dhaca maamulka Puntland oo xilligan ah kuwo ay ku xoogan yihiin. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa fariisimo waaweyn waxay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ee deegaanada maamulka Puntland, waxaana dhowr jeer ay kula dagaalameen ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo dib kaga soo laabtay. Howlgallada ay sameynayaan ciidamada dowlad goboleedka Puntland islamarkaana ah kuwa looga hortegaya Al-Shabaab iyo Daacish weerarada ay ku soo qaadaan fariisimaha ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaana la ogeen halka uu kusoo idlaan doono. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Waxay aragtay ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee kommentiga.